Wasaaraha awood uma lahan oo macnaha ma ahan qolo NGO ama hool hay'ad socoto waxaan sameeye waxaa sameeye maaha.
Because waxaan u arkaa ducuf ka imanaya dhinaca xukuumadda ina mashaariicdan waxba ka qaban karin.
Dadkan markay qorsheynayaan, dowladda role ma ku lahan at allba, dowladda role ma ku lahan, waxay ku leeyihiin.
Horta su-aasha ugu horeysa waxay ku salaynaysaa tii mashaariicda. Waxaan u arkaa inay tahay ayaan daro inaa leedahay, wasiirow, mashaariicda dhallinyarada awood kuma lihid inaa hay'adaha dabagashid a ogaatid maxay u qabteen. 11 bilood kabacdi prime ministerka xafiiskiisa, ra-iisul wasaaraha, ma kala tashatay inuu supportku siiyo sida u heli lahayd inaad dee maadaama mashaariicdaas ay tahay dhallinyarada sida uu ku lahaan lahayd gacan, weydiin lahayd su'aalo? Because waxaan u arkaa ducuf ka imanaya dhinaca xukuumadda ina mashaariicdan waxba ka qaban karin, ina mashaariicdu sidaan ku soconaysa ilaa inta kuwa dambe adigu u heli doontid fursad. Marka mashaariic 10 milyana inaa chance lagu siinin inaa ka shaqaysid, inay garab dowladdu ku siinin uu ku matalayo prime ministerku, waxaan u arkaa dee dhinac weakness dowladda ka jira, ducuf, amba dhinacaga ka noqoto amba xafiiska prime ministerka. Taasna dee adaa jawaabta iga siin doona. Talabaadna waxaan ku weydiinayaa shirweynihii qaranka aad tiri 200,000 ugu dhowaan baa ku baxday, ina deyn baaba loo kaa leeyahay. Su-aashan kaa weydiinayaa, anu waan akhriyay murtiyeedkii la soo saaray, communiquegii waan akhriyey. Wuxuu u badnaa mahadcelin, boogaadin ku xiran arrimihii peacekeeperkii iyo dagaalkii argagixisada iyo mahadcelin dowladda, ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa ku xigtayna boogaadin dhinaca la garab istaagay wasaaraddaada. Anu waxaan isleeyahay 200,000 inay ku baxdo mahadcelin iyo bogaadin looma baahnayn, because waa wax la yaqaano oo waa wixii ku jiray dee tiirooyinkii Dan Qaran. Marka ma isleedahay ina lacagtaas loo baahna inay ku baxdo ada dibadaha laga keeno? Uma arko wax warqad lagu soo qoray ina dhalinyaradii wax u qabatay. Waxaan u arkaa inaa markaa maalintaa soo bandhigtid siyaasadda qaranka ama maalin lagu dhammayn karaa shirkaas inuu 5 cisho u baahnayn. Marka taas waa labada su-aalan haysto. Waxaan ku dhammaynayaa, waxaa tiri, wasiir, waxaan ugu eedaysay inaan ku garab istaagin miisaaniyadda ugu horreysay. Dee horta miisaaniyadda ugu horreysa adigoo xafiiska joogay 3 bilood oo istiraatiijiyadaadu anigu guddoomiyahan umaan arkayn wax cadhaa. Marka maxaan ku garab istaagaa? Horta anyway waa lagu kordhiyey miisaaniyadda. Miisaaniyadda 2022 iyo 2023 way ka badnayd, waxaa lahayd double bay ku hayd. Marka haddaa leedahay running costkiiba lagaama bixin, dee taasuna waa su-aal lagu celinaya wasiirka maaliyadda, way ku jirtaan kharashaadka wasaaraddaada oo imika waa tiina loo keenay. Marka taasna waxaan ku celinaynaa adiga iyo wasiirka maaliyaddan weydiinaynaa running costkii wasaaraddu xag uu maray. Taas waa dhinacayga, aad ba u mahadsan tahay.
Gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada, gudoomiye Natra, mar kale su-aalaha haddaan usoo laabto. Su-aasha koowaad xoogaa waxay tiri ducuf oo xagga xukuumadda iyo muuqatay iyo prime ministerka ma la kaashatay? Waxaan rabaa inaan kuu sheego clearly, prime ministerka ama maxaa la lahaa xukuumadda, yacni waxaa hawshaas u qaabilsan waxa waaye wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha shaqadeeda waxay tahay waxa annaga hadda soo diyaarinay, la tashiyana waa kala sameynay oo xafiiska waa ku soo celinay, laakiin midda meesha taala taas maaha. Ra-iisul wasaaraha awood uma lahan oo macnaha ma ahan qolo NGO ama hool hay'ad socoto waxaan sameeye waxaa sameeye maaha. Yacni waxaani dadkan markay qorsheynayaan, dowladda role ma ku lahan at allba, dowladda role ma ku lahan. Waxay ku leeyihiin hawshan waa contribution, hawshan waxa waaye lacag laga soo aruuriyey taxpayerska, donora keenay. Yacni nidaamka u qoraya markaa fiirisaba wax role government at all ee leedahay ma lahan, laakiin hal mid ay leedahay, waxay leedahay coordination. Coordinationkii marka projectiga sidiisaba markii la diyaarinayo, xukuumaddan hadda mabay ahaynba waxaan ka hadlayo, xukuumadihii hore ayaa lagu diyaariyey. Qaybtood 4 sanay soo socdeen, qaybtood 5 sanay soo socdeen, qaybtood 3 sanay soo kulli. Annaga waxaan kusoo gaarnay dhammaad hadda. Marka aniga maxaan leenahay? Tootoosinaan leenahay inaan hadda dhahno war waxaan amendment hana lagu sameeyo, role hana laga siiyo. Waxaan leenahay waxaas waa. Marka aniga midda aan qabanayo waaba midda aan mataqaanaa xukuumadda aniga aan ka tirsanahay iyo prime ministerka intaba aan iskula ognahay oo wax walbaan qabanayna leenahay, waxaanaa rabnaa, saanaa rabnaa, saanaa rabnaa, wax walba waa ogyahay. Yacni marka yacni waxyaalaha roles ay kala leeyihiin, howl deeq bixiye ama hay'aday leedahay, ana dowlad ma rabo inaan la macaamilo, wax la macaamilo waa garan kartaa waxa ku jiro meesha oo la yeelayo.
Laakiin annagu waxaasoo dhan say u noqdaan wax legally ah ay roolna dowladda ku yeelato, shuruucdan aan samaynayna ama policyyada hagayso. Yacni in hadda waxaa ku qoran qodobka 10aad, markaan dib u xasuusiyey siyaasadda qaran dhalinyarada, waxaa ka mid ah in mashaariicda dhalinyarada ee dalka hadda ka socda iyo kuwa bilaabmayo role coordination wasaaraddu ay ku lahaato. Marka sharcigaas marka uu dhaqan galo, ay hay-aduhu iyo donorka wada qaataan, waxaa yaraanaya meesha ka baxayo wixii ahaa habowgii iyo dayacaddii ka baxayo. Marka waxaan u soconno meeshaas waay. Annaga iyo xukuumadda anagoo ka tirsan iyo xafiiska OPM-ka intaba waxaa naga go-an halkaas hadaf aan leenahay, hadafkaas oo hirgelinta ah. Hirgelintaas marka howl dadkao dhan wada taalo waayo, gaar ahaan idinka laftiin inaad garab nagu siisaan oo wixii aad ka arki kartaan hay-adahaas tirahdaan waxaan saan sameeya, ama xataa aad ka keeni kartaan cod culus, dhihi kartaan hay-adahaas haddaynan ku hogaansameynin awaamirta dowladda dalkaba in laga saari karo, inaad sharci ka soo saari kartiin oo wasaaradda qorsheynta aad la hadli kartaan, wasaaradda arrimaha dibadda corporate kale leh, hay-ad fulaan meeshaan haddeen waxaan qabanayn, idinka guddi ahaan inta baxdaan la xisaabtami kartaan, dhihi kartaan A E B E C waxaanaan aragnay, waxaan waa ka dhaga adeegeen, wasaaraddii waa ku tixgeli waayeen, waxaan rabnaa shaqooyinkaas in laga joojiyo. Idinka laftiin hool aad leedihiin waaye, iskaasheen u baahanta. Haddii lais wada kaashadana way hirgelaysaa, saan aaminsanahay. Midda kale, shirweynaha qaran ee dhalinyarada, guddoomiyaha waxaan u malaynaa newska waxay ka daawatay pageka hore ee shirka mahadcelintiisa. Intii dambe xoogaa waa iska damisa ama waa ka mashquulsaa u malaynaa.
Waan arkay.
Wuxuu lahaa, waa soo wadaay.
Tiyo qoraal.
Wuxuu leeyahay, yacni wuxuu leeyahay shirweynaha waxaa ku jiro arrin lagula hadlayo dowladda, xukuumadda, baarlamaanka intaba lagula hadlayo, oo ah wax kasta waxay ka bilaabaan maanta dhan aan ku celcelinayna miisaaniyad ha loo helo. Haddaan miisaaniyad loo helin wax ma suuragalayaan. Waxa in la sameeyo ugu yaraan waxyaalaha talooyinka ku jira waxaa ka mid ahayd 3% miisaaniyadda dalka in wasaaradda dhalinyarada laga siiyo. Marka laga siiyo, markaas annaguna aan la imaadno qorsho wixii lagu kala jidaynaan dheheno dhalinyarada intaanaan ku develop garaynayna, shaqa abuurka intaanaan ku samaynayna, intaan xarumo youth centeraan ku samaynayna oo dhalinyarada xirfadaha loogu kobcinayo, intaana xulalka qaranka ama horumarinta cayaarahan ku samaynayna. Laakiin intiiba hadday jirin wixii dhan, macnaha communiquega waa qurux badnaay, qeybo oo nuqulo leeyahay. Waxaan rabnaa mar kale guddoomiyaha iyo guddiga sharafta leh waxaan ka codsanaynaa sida ay ku dhaqangeli lahaa inaad garab nagu siisaan ee aad nala duushaan ee aad mataqaanaa meel kastoo aad wax nagala qaban kartaan aad garab ku siisaan wasaaradda, kadibna wasaaradda awood ugu yeelato waxyaalaha u qorshaysan inay u bedelmaan ficil ama action, inay dhaqan galaan ama fulin u gudbaan. Wax kastoo papers lagu qoro qurux badan ee maskaxda dhalinyarada iyo dadka aqoon-yahanka aan ka soo aruurino, haddaanan loo helin dhaqangelin, loo helin miisaaniyad, ma fulayaan. Say u fulaan marka miisaaniyaddaasaan ku celcelinaynaaye. Miisaaniyadda fiiri, mar kale waxaan rabaa qodob kale ay ka dhawaajis guddoomiyaha: miisaaniyaddaa laidiin kordhiy laba jibaar, ma noola kordhin. Baahiyada waxyaalahan soo qoranay oo ahamiyadda lahayd, horumarinta sportska dhalinyarada, miisaaniyadaan soo qoranay, miisaaniyaddii oo dhan waa nalagu diiday. Waxaa nalagu yidhi waxba idiima hayno. Hal aan noola aqbalay arrinta ah inaan u baahannahay garoomada inaan soo ceshano. Si aan u soo ceshano, shaqaalaha mushaarkooda aan u baahannahay meesha aan geen lahayn walba, xataa taa ha nala siiyo si ku meel gaar ah. Waxa nala siina waa gunno dhalinyaradii aan meesha ku ceshanayno, aan garoomada noo maamulaya basaa nala siiyey. Waa fiiri kartaan, $1 oo kale ee out of gunno ah oo aan ku haysano ma lahan. Halka wasaaradaha kale ayagoo mashaariic waaweyn iyo miisaaniyad culus haysto, inta nala siiyey laba jibaarkeeda la siiyey. Hortaas inaan fahantiinaan rabaa. Ta kale waxaan rabaa clear inaan sheego, miisaaniyadda ugu xariiqan buugga miisaaniyadda dowladda 900 iyo xoogaa waa 900 iyo xoogaa oo mushaara waa. 300 ka mida ma aragno, 600 iyo something wax dhan. Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha 600,000 oo mushaara waxaan ahayn annaga horta ma ku shaqeyno. Waxaan $1 mushaar ka badan wasaaradda ma taalo. Walaa running cost aan qaadan, sahay safaraan qaadan, wax dayactiraan qaadan, xafiis qalabeynaan qaadan. Waxaad aragtaan oo xafiis markaa soo boqotaan oo wasaaradda galay kulli waa wax si mataqaanaa oo aan annagu jeebkeena iyo waxaan ka sameyna waa. Marka waxaan rabnaa miisaaniyadda annaga aan leenahay oo sanadka ah horta intaas waa. Waxaa qeybtood hay-adaha dawliga ee wasaaradaha hoos yimaado waxaa laga yaabaa 2 milyan, 3 milyan inay yihiin. Waxaa laga yaabaa wasaarad sahay safarkeeda inay tahay 2.5 milyan inay tahay laga yaabaa. Marka runtii inaan isu sheegnaa fiican, annaga meeshaas wax aanan mushaar shaqaale ahayn oo wasaaraddaas oga qoran ma hayno. Si markaan u gaarno oo aan u xaqiijino Waxaan u baahannahay oo annaga nagula xisaabtamo guddigiin. Horta marka hore qorshayaashan quruxda badan aan soo qoranay waxay dhaqan geli karaan, fuli karaan markay wasaaradda u hesho miisaaniyad, uga hesho dowladda, uga hesho mashaariicda mataqaanaa dalkeenu lagu deeqo ama lagu kabo. Inaad idigu laftiina u istaagi kartiin, guddi ahaan inaad istaagi kartiin, wasaaradda qorsheynta u tegi kartiin, mashaariicda socoto nasiya, maxaa arrimaha oo ku jira bulshada. Teeda kale, wasaaradaha arrimaha bulshada lafteeda inaad isku fiirisaan, isku balance garayn kartaan, dhihi kartaan waxaan adig malihid xaq mulid, waxaan wasaaraddan roolkan kale, wasaaraddan idinka laftiin inaad shaqadiina aad power garayn kartaan. Shaqadiina kale inaynu ku koobnaan inaad noo yeertaan, su'aalana weydiisaan ma waxay ka bilaabataa inaad xafiisyada noogu imaadaan, deeply aad mataqaanaa u ogaataan waxa soco, mashaariicda yaa leh, yaa suitable ku ayaan ku lahayn, see loo wada leeyahay. Idinka laftiin inaad ka shaqayn kartiin, kadibna aad faragelin kartiin. Waa mahadsantihiin.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.